Maalintii ay taariikhdu ahayd 15-kii bishii Agost sanadkii 2021-dii, kuna beegnayd 7-dii Muxaram sanadkii 1443, ayay Taalibaan mar kale dib ula wareegeen qaybo ka mid ah caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, xilli ay la soo wareegeen inta badan dhulka Afghanistan. Kadibna waxa ay gudaha u galeen madaxtooyada waddanka, ayagoo ka dhex akhriyay suuraddu Nasr.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله، إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Waxay dagaal socday muddo 20 sano ah kula jireen dowladda Maraykanka iyo xulafadiisa oo dalkaasi xog ku qabsaday sanadkii 2001-dii, xilligaas oo ay Taalibaan xilka hayeen. Waxayna Maraykanka iyo xulafadiisa xilka ay ka tuureen dowladdii Islaamiga ahayd ee Taalibaan ay dhisteen sanadkii 1996-dii. Haddaba muxuu yahay ururkani Taalibaan? Sidee ayuu ku soo bilaabmay ururkani Taalibaan? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaynu maanta muuqaalkeen ugu jawaabi doonaa. Balse intaynu gudagelin, fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir orkumo kanaalka si aad ugu mid noqoto asxaabta inu halkaana ku midownay. Sidoo kale haddii aad horena la socotay muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay daawashadii waqtiga aad ku bixinayso muuqaalkani. Haatana mar kale ku soo dhaada muuqaalkeena maanta. Wargelin muhiim ah: ma tahay shakhsi doonaya inuu barto xirfadda video editingka, samaynta thumbnail soo jiidasho leh, samaynta intro iyo outro, samaynta logooyinka iyo posterska lagu xayeysiiyo ganacsiga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Dhimbil Online Course waxay ku diyaarisay casharo kooban oo aad ku baran doonto qodobada aan soo sheegnay. Waxaana kugu diyaara labada software ama application ee caanka ah ee lagu naqshadeeyo fiidiyowga iyo thumbnailska ee kala ah CapCut iyo PixelLab. Wixii faahfaahin dheeraadna kala xiriir WhatsApp lambarada shaashada kaaga muuqda. Ururka Taalibaan waxaa aasaasay ardaydii dhiganaysay iskuullada diiniga ahaa ee ku yaalay magaalada Kandahar ee Koonfur galbeed dalka Afghanistan, una dhow xuduudda Bakistan. Sanadkii 1994-tii waxaa aasaasay Mullah Moxamed Cumar Mujaahid oo noolaa intii u dhexaysay sannadihii 1959-kii ilaa 2013-kii. Magaca Taalibaan marka loo fasiro luqadda Bashtuu, ahna luqadda looga hadlo gudaha dalka, micnaheedu waa arday. Bishii Luuliyo sanadkii 1994-tii ayay soo ifbaxday markii 53 arday ka mid ah ay ku kulmeen meesha loo yaqaano Shanshaar ee magaalada Kandahar. Qowmiyadda Bashtuun ayaa ah qowmiyadda ugu badan ee kooxda Taalibaan, waana qowmiyadda ugu badan ee dalka Afghanistan. Taalibaan waa Islaami Sunni ah, waxayna haystaan madhabka Xanafiyada, waxayna aaminsan yihiin in Afghanistan lagu maamuli karin fikrad ka duwan tan ayaga ay aaminsan yihiin. Aas-aaska Taalibaan waxaa la sheegaa inay ka dambeeyeen sirdoonka Bakistan, balse Taalibaan ayaa beenisay arrintaasi. Bishii Agoosto sanadkii 1994-tii waxay hogaamiye ahaan u doorteen Mullah Moxamed Cumar, waxayna ballan kula galeen inay hubkay aruurin doonaan soona celin doonaan amniga iyo deganaanshaha dalka oo markaas ku jiray dagaal sokeeye. Muddo bilooyin ah gudahood waxaa isku biiray in ka badan 15,000 oo arday, una badnaa ardayda qaxootiga ku ah dalka Bakistan. Isla markiiba waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan magaalada Kandahar iyo deegaanada hoostaga. 11-kii Sebtembar 2001-dii waxaa la weeraray Maraykanka. Weerarka waxaa lagu eedeeyey kooxdii Alqaacida. Taalibaan waxaa laga codsaday inay soo dhiibaan Cusmaan bin Laadin oo kooxdiisa ay sheegatay weerarkaasi, balse Taalibaan oo saaxiib dhow la ahayd Usama bin Laadin ayaa diiday inay dhiibaan, maadaama uu Maraykanka uusan haynin ama uusan bixinaynin caddeemo cad oo muujinaya ku lug lahaanshihiisa. 22-dii bishii sagaalaad sanadkii 2001-dii Imaaraadkii Sacuudiga ayaa aqoonsiga kala noqday Taalibaan kadib cadaadis u saaray Maraykanka. Bishii Oktoobar sanadkii 2001-dii Maraykanka iyo dowlado kale ayaa duulaan ku soo qaaday Afghanistan. 13-dii bishii Nofembar sanadkii 2001-dii Kaabuul waxay ku dhacday gacantii isbaheysiga oo Maraykanku hogaaminayay, waxayna halka ay ku qabteen dagaalyahano ka tirsanaa ururka Taalibaan. Bishii Maars sanadkii 2002-dii Taalibaan ayaa soo riday laba diyaaradood uu leeyahay Maraykanka. 2004-tiina Taalibaan ayaa weerar ismiidaamin ah ku qaaday Kaabuul. Ururka ayaa sii kordhay weerarada uu geysanayo sanadihii 2005-tii ilaa 2006-dii. 12-dii bishii May sanadkii 2007-dii waxaa la dilay taliyihii Taalibaan u qaabilsanaa dhanka ciidanka ee lagu magacaabi jiray Daadullah. 19-kii bishii Julaay sanadkii 2007-dii Taalibaan ayaa degmada Qasni ka qafaashatay in ka badan 23 qofood u dhashay Kuuriyada Koonfureed. 2009-kii ayay ahayd markii ugu xumeyd oo ay ciidamada shisheeye ay la kulmaan weerar dhiig badan uu ku daatay. Xilligaa Taalibaan waxaa u suurta gashay inay qabsadaan aagag badan, waxa ayna weerareen xarumo dowladeed oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda cadaaladda, xabsiga dhexe iyo xarumaha amniga iyo militariga. Ciidamada shisheeye ayaa ku dhawaaqay geerida in ka badan 3000 oo askartooda ah.
Tan iyo markii ay qabsadeen Afghanistan ee sanadkii 2001-dii. Sanadkii 2011-dii weerar lagu qaaday kolonyo ka tirsanaa qunsuliyadda Maraykanka ee Bakistan ayaa lagu dilay laba qofood, laguna dhaawacay tiro kor u dhaafaysa 10 qof. 17-dii bishii Agost sanadkii 2011-dii weerar ay ku qaadeen saldhigga aad loo ilaaliyo waxay ku dileen in ka badan 50 Amerikaan ah, ayagoo ku dhaawacay tiro u dhow 120. Taalibaan waxaa hogaaminaya Mullah Moxamed Cumar sanadihii 1994 ilaa 2013-dii. Ururka Taalibaan ayaa qirtay dhimashada hogaamiyahooda bishii Agost sanadkii 2015-tii. Bishii xigtay ee Sebtembar isla sanadkaasi 2015-tii waxay hogaamiye u doorteen Akhtar Moxamed Mansuur oo ahaa ku-xigeenkii Mullah Cumar, halka ku-xigeenkii uu noqday Hibatullah Akhunzada. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2015-tii Taalibaan ayaa qabsaday magaalada istiraatiijiga ah ee Kunduz, waxayna ahayd markii ugu horreysay Taalibaan ay qabsadaan magaalo madax tan iyo markii la afgambiyey sanadkii 2001-dii. Bishii May sanadkii 2016 diyaarad uu Maraykanka leeyahay ayaa duqeyn ku dishay Akhtar Moxamed Mansuur, hogaamiyihii Taalibaan. Weerarku wuxuu ka dhacay meel u dhow magaalada Quetta ee gobolka Baluchistan ee Koonfur galbeed waddanka Bakistan, kuna taala xadka Afghanistan. 25-tii bishii May sanadkii 2016-dii ayaa Taalibaan waxay xaqiijiyeen in hogaamiyahooda Mullah Akhtar Mansuur ay dishay diyaarad Maraykanka uu leeyahay oo weerar ku soo qaaday, waxaana Hibatullah loo doortay ama loo magacaabay inuu hogaamiyo ururka Taalibaan, waana hogaamiyaha xilka hay xilligaani oo ay Taalibaan la wareegeen dalka Afghanistan kadib markii ay burburtay dowladdii reer galbeedka uu taageerayey. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, ahna midkani cusub ee la doortay, ayaa wadahadal la furay ururka Taalibaan, kaasoo horseeday 29-kii bishii Febraayo sanadkii 2020-kii ay ku heshiiyeen ugu dambeyn in ciidanka Maraykanka uu ka baxay Afghanistan 11 Sebtembar 2011, halka Taalibaan ay ballan qaadeen inaysan ogolaan doonin kooxaha lagu yeero inay yihiin argixisada inay gabaad ka dhigtaan waddanka Afghanistan. Tan iyo 1-dii bishii May sanadkii 2021-dii Taalibaan ayaa waxay sar u qaaday howlgalladooda militari ee ka dhanka ahaa xukuumadda, waxayna qabsadeen deegaano badan oo ballaaran oo ka tirsan Afghanistan. Hibatullah waxa uu dhashay 19-kii bishii Oktoobar sanadkii 1967-dii, sida lagu sheegay taariikhdiisa oo lagu shaaciyey barta internetka ee rasmiga ee ururka Taalibaan. Waxa uu ku dhashay degmada Bajaur ee gobolka Kandahar, waxa uuna ka soo jeedaa qowmiyadda Bashtuun. Aabihii Mullah Maxamed Aquund waxa uu ahaa hogaamiye diineed caan ahaa, imaaman ka ahaa masjid jaamici ah ee Banjaabi. Hibatullah aabihii ayuu bilowgii cilmiga diinta uu ka qaatay. Sanadkii 1980-aadkii ayay qoyskood u qaxeen magaalada Quetta ee Bakistan markii Midowga Sofiyeet Afghanistan xoog ku galeen. Halka ayuu Hibatullah ka sii waday barashada cilmiga iyo axkaamta diinta Islaamka. Waxaa la rumaysan yahay inuu ka mid yahay xubnihii aasaasay ururka Taalibaan. 30-kii bishii Julaay sanadkii 2015-tii Hibatullah ayaa loo magacaabay ku-xigeenka hogaamiyaha cusub ee ururka Mullah Akhtar Maxamed Mansuur, kadib markii la xaqiijiyey inuu dhintay aasaasihii iyo hogaamiyihii ururka Mullah Maxamed Cumar. 22-dii bishii May sanadkii 2016-dii waxaa hogaamiyaha Taalibaan Mukhtaar Akhtar Maxamed Mansuur lagu dilay, Mullah Akhtar Maxamed Mansuur lagu dilay duqeymo dhanka cirka oo ay fulisay diyaarad dagaal oo Amerikaan ah. Intuu hogaaminaya ururka Taalibaan, Hibatullah waxa uu ururkaasi heshiis nabadeed Maraykanka kula galay waddanka Qatar 29-kii bishii Febraayo sanadkii 2020-kii, iyadoo Hibatullah heshiiskaas ku tilmaamay guul weyn oo ururkaas u soo hoyatay. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha Taalibaan waxaa ka mid ah Hibatullah Akhundzada. Cabdiqani Baraar waxa uu ka mid yahay aasaasayaashii kooxda Taalibaan. Siraajudiin Xaqaani waa wiilka mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu caansanaa ee la dagaalamay Midowga Sofiyeeti. Mullah Yacquub Maxamed Cumar waa wiilka Maxamed Cumar oo ahaa aasaasihii hogaamiyihii ugu horreeyey ee kooxda Taalibaan. Maalintii ay taariikhda ahayd 15-kii bishii Agost sanadkii 2021-dii, kuna beegeen 7-dii Muxaram sanadkii 1443, ayay Taalibaan mar kale dib ula wareegeen qaybo ka mid ah caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, xilli ay la soo wareegeen inta badan dhulka Afghanistan, iyagoo gudaha u galay madaxtooyada waddanka kana dhex akhriyay Suuratu Nasr. Waxay dagaal socday muddo 20 sana ah kula jireen dowladda Maraykanka iyo xulafadiisa, oo dagaalkaasi xoog ku qabsaday ama xoog kula wareegay sanadkii 2001-dii. Xilliga oo ay Taalibaan xilka hayeen, waxay Maraykanka iyo xulafadii xilka ka tuureen dowladdii Islaamiga ahayd ee Taalibaan ay dhistay sanadihii 1996-dii.
Afghans are thronging to Kabul's airport, desperate to get on planes and leave the country at any cost. They're scaling the airport's walls this morning, rushing in. There's no screening, no security checks, just force of numbers. When they do manage to push aboard planes, they're so crowded, pilots won't.
Welcome to special coverage of Afghanistan, where the Taliban is now effectively in control, including in the capital, Kabul. The takeover of the city has triggered deadly scenes of panic at the airport as people desperately try to leave. The international community is now calling on the Taliban to ensure the protection of life and property.
Dalka Afghanistan waxaa hadda maamula ururka Taalibaan ee la wareegay sanadkii 2021-dii, waxayna ku maamulaan inay ku dhaqmaan xukunka shareecada Islaamka ah. Qofkii ka hor yimaada ayaan ciqaab adag la kulmi jiray. Dumarku waxaa mamnuuc ka ah inay socdaan iyagoo aan la socon qof muxaram ah ama qof ehelkeeda ah oo aan guursan karin, sida aabbaheed, adeerkeed, walaalkeed iyo kuwa kaleba.
Halka reer galbeedka ay dhahaan gabdhihii muslimiinta ah ee Afghanistan waxaa laga qaaday xorriyadda. Aynu ka soo gudubnay, waxaa kaloo Taalibaan ay mamnuuceen muusikada iyo shineemooyinka. Ugu dambeyn, muuqaalkii aynu ku eegeynay ururka Taalibaan halkaas ayuu ku eegaya. Fadlan haddii aad halkaa nala soo gaartay, muuqaalka like saar. Haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadii waqtiga aad ku bixisay muuqaalkani. Muuqaalkani muuqaalka xiga intaanu kulmi doonno, waa walaalkiina saaxiibkiina Axmed Raxmaan oo idinkaga tegaya sidaasoo nabadgelyo.